Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada oo aan jeclahay maanta inaan kusoo qaato arrin aan isleeyahay aad iyo aad badan muhiim u tahan, doonaya inaad la qaybsataan. Wasaaradda arrimaha bulshada waddankani Norway ayaa waxay dalbatay barnaamijkaasi oo ay ka dalbatay jaamacadda Oslo iyo high schoolaha nimanka shaqeeya professorina inay soo diyaariyaan warbixin ama xal sidii loogu heli lahaa dhalinyarada centerka magaalada Oslo ku iibisa daroogada ama xashada. Qof kastoo magaalada Oslo degan wuu ogyahay inay arrintaasi jirto, oo centerka magaalada Oslo markaa timaado waxaa kastaa dhalinyar badan oo halkaa taagan oo xashada iibinaya. Markaa raboorkan ayaa raboor aad iyo aad u ballaaran weeye, qoraal aad iyo aad u fara badan weeye. Marka waxaan jeclahay bal inaan soo koobo oo waxyaabahan isleeyahay muhiim bay tahay inaan idinla qaybsado ayaan jeclahay. Marka aad iyo aad bay warbixintaasi lasoo diyaariyey waa mid aad iyo aad muhiim u ah oo isleeyahay wax badan bay taraysaa, una baahan dadku inay ogaadaan. Marka walaalayaal, qof kastoo magaalada Oslo jooga ama degan wuxuu ogyahay inuu arko dhalinyaro badan oo ku iibisa centerka magaalada xashad ama daroogo. Dhalinyartaasoo da-doodu ka bilaabanto 12 jir ilaa 22 jir. Qaar da-daa ka weyn way jiraan, laakiin ma badna, laakiin majoritygoodu wuxuu udhexeeyaa da-daasi. Marka waana arrin aad iyo aad nasiib darro u ah. Marka warbixintan waxay sheegaysaa dhalinyartaasi waxaa usoo dhiiba hadda jeer daroogadaasi niman kasoo jeeda intooda badan waqooyiga qaaradda Africa iyo meelo kaleba. Marka nimankaa usoo dhiibayaasi ma aha niman waddanka Norway sharci ku leh, ma aha niman magaranaysa waddanka Norway doonayaba in xataa inay sharci ka raadsadaan, waayo waxay ogyihiin in la diidayo, sharci la siinaynin. Marka waxay isku dayaan sidii ugu wanaagsan ay lacag u samayn karaan. Marka waxayna lacagta ka sameeyaan waa ubadkeena ayay ka sameeyaan. Marka warbixintani waxay qeexaysaa laba arrimood. Labada arrimood ba walaa doonaya inaad ila wadaago. Midda koobaad waxa weeye, maxaa keena dhalinyartani inay usoo baxaan dariiqo ay xashada iibiyaan? Qodobka labaadna waxa weeye, sidee wax looga qaban karaa, maxaa la samayn karaa? Marka haddaan ku horreeya qodobka koowaad oo ah maxaa keena dhalinyartani inay suuqa soo baxaan oo ay daroogada ku iibiyaan magaalada Oslo bartankeeda iyo meelo kaleba. Waxaad arkaysaa hadday tahay habeen, hadday tahay dharaar, hadday tahay qabow, hadday tahay kulayl, dhalinyar halkaa taagan oo aada u yaryar oo ah mustaqbalkeenii u baxeenii oo meeshaa ku iibinaya daroogo ayaad arkaysaa. Waana arrin aad iyo aad looga xumaado, waana mid qof kastoo waalid uu ka damqanayo xanuunkeeda iyo dhibteeda leh. Waana mana ah inaan iska dhaafno maalin walba aan dhaafno, laakiin waa inaan isku daynaa, walaalayaal, inaan wax ka qabano ubadkeena ku dayacan meesha, aan wixii aan ka qaban karno u qabano. Waxaa la ogaaday, warbixintan ay sheegaysaa, dhalinyartaasi intooda badan waalidkood kuma dhalan waddanka Norway, waxay kasoo jeedaan waalidiin ajnabi ah ama aan ku dhalan waddanka Norway. Majoritygoodu waa saasi. Waxaa kaloo leeyihiin warbixintan ay sheegaysaa qodobka labaad, dhalinyartaasi halkaad ku aragtaan intooda badan waxay iibiyaan xashada ama daroogada ama waxyaabaha drugska qayba kamid a, hadday noqoto kaniini, waxyaaba kale lamida markaasi, ama waxay gacanta kula jiraan dembi, wax dembiya markaasi. Marka inta badan markay xashada iibinayaan kadib, qofka waxa laga yaabaa inuu bilaabo iibiyo, marka dambena isagaa isticmaalaya, markuu isticmaalo nolosha halkaas ka dhacaya markaasi. Marka ilmo arrintaa faraha la galay aad iyo aad ba adagta inuu kasoo baxo, waana arrin dhibteeda leh. Dhalinyartaasi waxaa lagu qiyaasaa tiradoodu inay udhexayso 70 ilaa 80 dariiqaa taagan oo ku iibinaya daroogada, oo had iyo jeer markaad meesha marsa arkaysid. Waxaa iyada laftigeedu la muhiima inaan ogaano dhalinyartaasi wadamo badan bay kasoo kala jeedaan, laakiin hadda baryaha dambe majoritygooda wuxuu noqday dhalinyar Soomaaliyeed ayaad ku arkaysaa meeshaas oo inta badan taagan. Dhalinyartaasi markaa waxyaabaha keenay inay halkan yimaadaan waxaa kaloo iyadna qayb ka ah inay dhalinyartaasi kasoo jeedaan family aad u ballaadhan oo faqriya. Faqri marka la leeyahay waxa weeye waa dadan waxba haysan. Waxba haysana sidaas waxay noqonaysaa markuuna qofkii aabihii shaqayn ayna hooyadii shaqaynin, familigaas waxa kusoo baxaya inay dhibaato jirto dhaqaala la-aani. Marka mar hadduuna aabihina shaqayn, hooyadiina shaqayso, wuxuu soo gelayaa familigaasi categorygii ahaa nolosha faqriga markaasi. Marka waxay warbixintan sheegaysaa waxyaabaha carruurtan dhiirigelin soo baxa waxaa kamid a qaybaha markaas in waalidkood waxba haysan, wax dhaqaala loo lahayn. Waxay warbixintan sheegaysaa carruurtan iskuul waa galeen, waa bilaabeen, laakiin ungdomsskole ama dugsiga dhexe kaga tegeen, ama videregående markay bilaabeen dugsiga sare ayay ka daateen, ayay halkaas kaga hadheen. Marka waad ogtahay markuuna qofku haysan waxbarasho rasmiya inuu shaqeela aad iyo aad ba u adkaanaysaa. Marka waa dhalinyar iskuullada intoodii hore intay bilaabeen markii dambena ka dhacay. Waxaa kaloo warbixintaa sheegaysaasi dhalinyartaasi intooda badan ma haystaan guryo permanent degan yihiin, guryo ay ku nool yihiin ma jirto, oo waxay intooda badan waa bilaa guryo. Hadba meesha caad uga dhacday seexdaan ama asxaabta waxaase la seexdaan. Waa ilmi markuu daroogadan bilaabo waxaa laga yaabaa in guriga laga soo tuuro, uu shaqo kalena waayo, ay ku adkaato. Kadib marka arrintaas waxay keenaysaa dhibaato ah ilmahaasi markaa markuu guri rasmi uu degan yahay uu waayo, waxay ku noqonaysaa arrin aad iyo aad u dhibaato badan.
Waana waxyaabaha dhiirigelinaya inuu ilmihii waayo meel fasti ama meel uu degan yahay. Waxaa kaloo iyadna muhiim aan ogaano in ay jirto, waxaa kaloo iyadna muhiim inaan ogaano dhalinyartaas intooda badan waxaa loo diiwaangeliyey inay yihiin dhalinyaro, magaraysaa, criminal ama dembiilayaala. Marka qofkii marka loo diiwaangeliyay inuu criminal ama dembiile yahay, inta badan waddanka waxaa arkaysaa markaad shaqo codsatid waxaa lagu leeyahay soo qaado warqad ka soo qaada booliiska. Warqadaas maxay tilmaamaysaa? Qofaan waddanka dembi ka gelin, nadiifa inay tahay. Laakiin maxaa kusoo baxaya? Qof marka warqadii la siiyo ama loo diidaba, xitaa haddii la siiyo, waxa lagu soo qoraya qofkaasi inuu xashad lagu qabtay, inuu deyn lagu leeyahay, in lacag la ganax u bixin waayey. Waxaasoo dhan markaa waxay keenaysaa ilmahaasi inay shaqadaa uu soo heshoodo xitaa uu qaban kari waayo, ka xanibto markaasi. Waxaa kaloo jirta oo warbixintan ay sheegaysa carruurtaasi, dhalintaasi inay la nool yihiin waalidiin ama hooyo keliya. Markaasi hooyada kelidina waxa laga yaaba markaa inay dhibaato keento oo ilmihii, tusaale kale, hooyada kelidii markaa haysato shan carruura, hadduu mid markaa mid noloshii la rabay ka dhaco, uu beerta galo, dee waqti ay ku daba socoto ama ay ku ilaaliso ma helayso. Ma shantii kale ilaalisaa? Ma shantii kale cuntadooda ka fikirtaa? Ma iyagay isku geysaa? Ma iyagay guriga ka nadiifisaa? Dee qof keli waad garanaysaa, lix qof ma wada baahidooda ma daberi karo. Weliba markuu mid u baahdo, magaraysa, caawimo dheeraada, way adkaanaysaa inuu dabero. Intaan ku jiray barnaamijkeena waxaa inaan aan saxaab nahay ayaa wuxuu ii sheegay inuu inankiisu 13 jira uu ka dareemay waxoogay, magaraysa, warwareeg iyo sagsaag iyo inuu iskuulkii tegi waayey iyo inuu howlahan geliyo waxaasuu ka dareemay. Dabeedna inankii waddankii waa ka saaray, waddan buu geeyey. Wuxuu yihi 7 sano kula noolaa waddankaasi si bale noloshiisa usoo celiyo. Alxamdulilah bui, maanta inankii shahaado saruu qaatay, wuu shaqeeyaa, maanta isagaa ummadaba caawiya. Toddobadiisa magaalkii dhammaato, inankii waxbarashadii dhamaystuu, shaqe hal noloshiisii meel saaray, ayaan kusoo noqday bui carruurteydii kale. Laba ayaan isku qaybinay. Waxaan ku uri xaaskiina, adiguna kuwan la ilaali, anna kan baan ilaalinaya. Waayo wuxuu yihi ubadkiina waa mustaqbalkiina, hadduu naga baabao ku kale naga baaba'ayaan. Markaa kan culayska aan saaro, adiguna inta kale culayska saar. Kadib maasha Allah, Ilah waa nagu guuleeyay buu yidhi, oo si fiican buu dhamaatay. Marka waxa weeye aabbihi hooyadu waa labada gacmood, inay iskaashadaan oo is caawiyaan, ubadkooda wax u qabtaan oo u wada dadaalaan waa mid marnaba aan laga maarmaynin. Waxaa kaloo iyadna jirta inta badan inay dhalinyartaasi markaa hawshaa gala in la takooro oo familigu iska eriyo, ururada bulshada iska eriyaan, meelaha la isku yimaada la eriyo, la waa kii sakhraanka ahaa, waa tii sakhraamadeed, waa ka xashada iibinaya, waa ka xashka cunayay, xashad buu sitaa, inaga ilaaliyo, la iska eriyo. Markaasi marka ilmaha ummadii uu kasoo jeeday ama mujtamacii faquuqana, maxaa ku dhacaysa? Culays dheeraad usii dareemaya, culays baa sii fuulay oo dhibaatadii way kusii ballaaranaysaa markaasi. Marka waa arrin aad iyo aad u jirta. Waxaa kaloo iyadna muhiima in ay jirto, ma garanaysaa, dhalinyartaasi ay ka faramaran yihiin ama ay ka xayiran yihiin fursadaha wanaagsan waddanka Norway ka jirta, hadday noqoto fursadda caafimaadka, fursadda shaqada, fursadda in qofka la kaalmeeyo ah. Waxaaso dhan waa ka xidhanya, waayo arrintaas ku jira daroogada, dadku dhan waa ka dayaceen asxaabtiisii, dadkii u dhawaa wax la qaban lahaa. Marka cidlo ayay ka heshay dhibaatadu. Marka dhibta cidlo ka heshana, aad cid aad caawimo ka dalbataad weydana, aad iyo aad bay taasi murugadeeda u yeelanaysaa. Waxaa kaloo la ogaaday dhalinyarta inta badan dhulkaa wareegaysa inayna wax sharciyaba haysanin. Sharciga uu ka dhacay, waqti uu ka dhacay mooga, cid usoo cusboonaysanaysaa ma jirto, awood male uu intuu tago booliiska uu ballan qabsado, ballantaa uu tago uu dabeedna markaa uu sharciga cusboonaysto male. Waxaa kaluuna awoodin lacagta yara fiidee la bixiyo, qofkii maba awoodaba. Marka taasi maxay keenaysaa? Markuu ilmihii sharciga ka dhacana, maxaa soo baxaya? Inuu ilmihii fursadihii markaa waddanka ka jira uu waayo, waxbarasho uu waayo, shaqo uu waayo, lacagtii markaa loogu talagalay caydha ama meelaha kale laga qaadanay inuu waayo. Taasina waa waxyaabaha inta badan nasiib darrada ee dhacda weeye. Marka waxaa kulley waxaan jeclahay, waxyaaba badan baa kulley jiro carruurta dhiirigeliya inay suuqa soo baxaan ama daroogada faraha la galaan, laakiin waxaan isleeyahay qodobadan waa qodobada ugu muhiimsan. Marka iminkana walaali waxaan gudbaya qodobkii labaad ee ah sidee marka carruurta wax loogu qaban karaa, sidee loo caawin karaa. Qodobka labaad wuxuu ka koobaya 11 lambar, waana 11 qodob. Marka waa khubrada ama aqoonyahanada soo qoray programka waxay leeyihiin haddii hay-adda iyo wasaaradda arrimaha bulshada waddanka Norway iyo dadka ay dhibtan haystaan dhalinyarada hadday raacaan barnaamijka 11-ka qodob, wax badan baa la qaban karaa. Kuwa hadda ku jira dhibaatadana waxbaa loo qaban karaa, kuwa soo gelaya ee doonaya inay kusoo biiraanna waa in laga hortaga. Saa walaal waxa weeye, aan waddanka Norway muddo ayaan joogay, maan arki jirin intii hore dhalinyar Soomaalida halkaa ama taagan oo wax iibinaysa. Waxaa joogi jira dhalinyar badan oo Afrikana berigii hore. Markii dambena hadda berigii dambe waxaad arkaysaa sanada in dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo iska daba imanaysa soo biiraya, mar sanad marka ka dambeysay soo badanaya, way soo badanaya. Haddana waxba loo iibinaya, waxaad arkaysa dariiqa iska taagan oo iibinayo, cidna ka baqin, cidna ka xishoonayn. Marka waa arrin aad iyo aad u nasiib dar, arrin aad isleeyahay waa arrin nasiib daraa. Marka haddaan usii gudbo 11-ka lambar ee loo qodob ee loogu talagalay wax lagaga qabto. Lambar 1 waxaa la yidhi in loo abuuro marka horeysa xafiis Dhalinyartan wax u qabta. Dhalinyartan marka horese waa in la dhisaa kalsoonidooda. Haddaan meesha kalsooni jirin oo dhalinyartu inta badan maba aaminsana systemka, way ka cararaan. Taasina marka waxay keenaysaa ilmi xitaa in la caawin kari waayo oo dhibtiisa xitaa la ogaan kari waayo. Marka waa in loo sameeyaa xafiis, xafiiskaasina uu dhisaa kalsoonida ilmahan iyo kalsooni in la helo markaas oo si loo wada shaqeeyo. Markaa kalsoonidu waa muhiim. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa ilmahan in loo sameeyo program isaga u khaasa oon cid kale la wadaagin. Waa dadku isku wada baahi maaha, baahidu waa kala duwan tahay. Siduuna qofna qof ula mid ahayn ayay baahiduna kala duwan tahay markaasi. Markaa program isaga quseyn waa loo sameeya oo lagu caawinayo. Qodobka saddeaad wuxuu sheegayaa in dhalinyartan, ma garanaysaa, laga caawiyo, ma garanaysaa, loo sameeyo, ma garanaysaa, meelo laga caawiyo oo fursadda loo abuuro. Meelaha laga caawinayo maxaa kamid ah? Qodobka saddex wuxuu si cad u qeexayaa in loo dadka dhalinyartan u shaqeynaya, caawinaya, ay noqdaan dad aqoon u leh, khibradna u leh. Haddii kale waxba ma qaban karaan. Marka shaqaalaha la doonaya inay ka shaqeeyaan xafiiskaasi waa inay noqdaan shaqaale loo tababaray oo hawshooda si fiican u qabsanaya oo garanaya waxa ay qabanayaan. Taasina waa qodobka saddexaad ee ilmaha loo baahanya in lagu caawiyo. Qodobka afraad waxa weeye in loo abuuro, ma garanaysaa, fursadaha ama ilmaha mujtamacan xuquuqda uu ku leeyahay. Waayo qofku inuu qof bilaadana xaq buu leeyahay. Marka xuquuqdiisa in la dhowro, la ilaaliyaana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wixii xuquuq u leeyahayna in la siiyana xaq buu markaa ilmuhu leeyahay. Qodobka shanaad waxa weeye in ilmaha loo abuuro waxyaabaha, magaranaysa, lagaga saaro dhalinyarta dhibaatada ay kamidka yihiin sportiga oo kale. Hadduu ilmahan yidhahdaan waxaan u baahnayna dabaasha iyo dabaal baan rabaa, in loo abuuro fursadii dabaasha. Hadduu yidhahdaan waxaan rabaa karateerka waxa loo yaqaanaa, ama yidhahdo kubad baan rabaaba, in markaa kubaddii la siiyo, fursaddii la siiyo. Markaasi waxyaabaha, magaranaysa, sportigu waa kow waxyaabaha dhalinyarta lagaga ilaaliyo dembiyada, waana waxyaabaha lagaga saaro labadaba. Marka sportiga aad iyo aad bay muhiim yahay. Marka ilmihi hadduu isagu codsado ama la arka markaa in arrintan uu baahan yahay in loo abuuro fursadaasina, aad aad bay muhiim u tahay. Qodobka saddexaad waxa weeye in la dejiyo guryo ku habboon ilmaha dhalinyarada. Waayo haddii la geeyo meel marka horeba, magaranaysaa, dad calaancas ay degan yihiin ama dad xayshadiibi ay degan yihiin ama la dejiyo degaan aan wanaagsanayn, taasi xal ma noqonayso. Marka ilmaha waa in deegaanka laga fogeeyaa, meel ku habboon oo fiican waa in la dejiyaa. Ilmahaasna waa inuu helaa guri uu isagu degan yahay. Waayo waniga marka hore sheegnay, hadduuna ilmuhu guri uu degan yahay inay jirinba, dee noloshiisu waa adkaanaysaa markaas. Marka aad iyo aad bay muhiim tahay, magaranaysaa, ilmaha in degaan fiican la geeyo oo meel aad wanaagsan la dejiyo. Qodobka toddobaad wuxuu sheegaya ilmaha in loo abuuro fursado. Fursadahaas maxaa kamid ah? Fursaddii caafimaadka in loo abuuro, fursaddii shaqada in loo abuuro, tii waxbarashada in loo abuuro. Aad iyo aad bay muhiim u tahay oo fursadaha badan ee waddankan yaalla ee ubadkeenu ka qatan yihiin ama ubadkaas ay ka qatan yihiin waxa weeye in loo abuuro oo fursaddaa la siiyaana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka sideedaad waxa weeye in la taageero ururada ka jira xaafadaha, ama waxa loo yaqaano bydel ha noqoto, ama ururada dadku ay leeyihiin community ha noqoto, ama ururada xaafadda ka jirta ha noqoto, waa in la taageera. Waa ururadaas inta badan waxay khibradu leeyihiin oo ay garanayaan dhalinyartan waxay yihiin, dhaqankooday fahmayaan, diintooday fahmayaan, luuqadooday fahmayaan qaarkood. Marka waa muhiim ururada diyaarka waa inay dhalinyarta wax u qabtaan, in dowladdu saacido ay caawiso si dhalinyartaasi wax loogu qabto. Qodobka sagaalaadna wuxuu leeyahay meeshan hadda la yidhahdo bridgeka hoostiisa ama buundada hoostiisa ama Posta Greenland horteeda ama meesha loo yaqaano Oslo Plaza oo noqotay center carruurta kusoo ururaan oo xashada ku iibiyaan, in meeshaas wax kale laga dhigo oo la bedelo systemka maanta, wax laga bedelo ama meel laga dhigo ha lagu ciyaaro ama si kale ha loo habeeyo. Marka dowladda ama wasaaradda wax laga codsanayaa, uu reportkana codsanayaa, meeshaa noqotay centerka carruurtu isugu imanayaan in wax laga qabto meeshaasi, si kale loo bedelo, si kale loo isticmaalo. Qodobka 10aad wuxuu sheegayaa dhalinyartan sharcigu ka dhacay, iyagoo sharciga xitaa uu ka dhacay aan xuquuqda haysanin, in sharcigooda, magaranaysaa, loo raadiyo oo sharcigooda loo cusboonaysiiyo oo sharcigoodii saalkiisii hore lagu soo celiyo oo loo sameeyo, magaranaysa, laga ilaaliyo, magaranaysa, mar dambe inuu sharcigaasi ka dhaco kale. Aad bay taasi muhiim u tahay, waayo hadduu ilmi sharciga ka dhaco fursadba ma helayo, wax xuquuqana markaa ma yeelanayo. Laakiin hadduu sharcigiisii uu hagaagsan yahay, xuquuq badan markaa helaya. Marka arrintaana in laga ilaaliyo haddii jeer ilmihu sharciga ka dhaco. Qodobka ugu dambeeya 11aad wuxuu sheegayaa in caruurta ama dhalinyarta loo sameeyo qof coordinator u ah oo isaga u qaabilsan oo baahidiisa o dhan meel iskugu keena, kadibna markaa baahidiisa o dhan siiya. Sidoo kale qofkaasi inuu shaqadiisu ay noqoto qof ka caawin kara ilmahan caafimaadkiisii, waxbarashadii, shaqadii, lacagihii uu qaadanay, wixii o dhan isku dubaridi kara. Waayo markuu qofku dhibi ku jirto wax been badan ma qaban karo, tamar male, dhiirigelin ma haysto. Marka haddii la yidhahdo warqad meel ka soo qaado, wax laga yaaba inuu ka waxsado, soo qaadan waayaba ama meesha uu tegiba kari waayo. Laakiin haddii la helo qof coordinator u ah Oo baahidiisa oo dhan wixii ku habbooneed qabta muhiim bay noqonaysaa. Tusaale kale, ilmihii waxa lagu qabtay centerka isagoo hawshaa ku jira, qofkii coordinatorka habaa lala hadlaya. Marka qofkaasi warbixin buuxdan uu ka bixinaya qofkii, baahidiisi oo dhanna wixii markaa dhibay jirtana uu xalinaya, waayo qofkan isagaa aqoon u leh, isagaa markaa kiiskiisa o dhan markaasa gacanta ku haya. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in qof loo sameeyo ilmahaas loo yaqaano coordinator oo mar walba lagala xidhiidho dhibaatada ilmaha haysata. Walaalayaal, dhibaatada maanta jirta aynu arkayno, aynu ku aragno meesha bartamaha magaalada Oslo, dhalinyarta dhibaatada haysata, waynu aragnaa, waynu iska dhaafnaa. Inaynu dhaafno maaha, waa inaynu isku daynaa inaynu wax ka qabano. Waayo haddii la dhahdo dowladdu wax ka qabato, dowladda loo daayo, waxa baaba'aya waa ubadkeeni. Ubadkeena inaynu ugu kacno ayaa muhiima. Ubadkaasi waa ubadkeenu dhalay weeye, waa mustaqbalkeeni, waa wixii aynu haysano ugu qiimaha badnaa wey Ilaahayna sii. Marka inaynu u damqano oo aynu wax ka qabano, aynu ubadkaasi caawino, aad iyo aad baa muhiim u tahay. Markaynu inagu is caawino, caawimada marka hore waxaa ka bilaabmaysaa waalidka, aabiyo hooyada, kadib hoos soo gudbaan mujtamaca ama waxa loo yaqaana jahliyadaha ama communityga, marka doontaba ha noqoto. Kadib bay marka waxa loo tegaya dowladdii. Marka hadday waalidkii dadaalaan, communitygii dadkii ku xidhna ay la dadaalaan, asxaabtii, dowladduna marka waxa laga yaaba in caawimo laga helo. Lakiin haddii la dowladdu wax ka qabato, walaal, taasi ma soconayso. Eedan aynu cid kala saarno maahe, bal marka hore aan isku dayno inuu iscaawino, ubadkeena halkaa taaganee murugada iyo foolxumada la taagan halkaasi aynu wax ka qabano. Walaalayaal, waxaan jeclahay barnaamijkeeni maanta talasiinta waalidka ama aha barbaari ilmahaaga intaan lagu barbaarin intaasaan kusoo koobaya. Tan iyo ismaqaalti dambe waxaa leeyahay dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.